Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for recognition, for debating Somaliland recognition. We send in a special thanks to Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali for supporting Somaliland.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa 12 waddan oo ka mida Yurub oo aan u dirayo fariinteenna anagoo ku hadlaya afka Jarmalka. Sehr geehrte meine Damen und Herren, ich bin Ahmed Duale Shire, eine Abgeordnete von Somaliland. Im Namen von Somaliland habe ich eine Nachricht und bitte an Europa. Wir wollen die Länder Deutschland, Frankreich, Niederland, Italien, Österreich, Switzerland, Belgien, Denmark, Schweden, Norway und Finland. Somaliland ist eine eigene Staat seit 1991.
Waxaanu garab istaagaynaa aniguna afka Swedishka oo ay fahmaan afar waddan, Finland, Sweden, Norway iyo Denmark, ayaana fariin u dirayaa mataqaanaa dowladahooda. Hälsningar från Burco, andra stad i Somaliland. Somaliland har satsat börjat ta sitt självständigt från Somalia 1991. Vi har varit ett eget land i 1960.
Way ka qurux badan tahay baa layahay luqadda Faransiiska. Bonjour la communauté francophone en Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes en Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore on recherche la justice.
Ugu dambayntii waxay dadweynaha magaalada Burco ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay safar socdaala ku tageen xaruntii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.